Culamada qaar baa waxay yidhahdeen tashbiiha say bini aadamka ugu soo dhoweeyaan, waxaa la yidhi adduunyada fartaadaas haddaa isha u dhoweysana inta ay la eg tahay in ka weyn bay kaa qaranaysaa, laakiin haddaa iska fogeyso xajmigeeda ku arkaysa. Adduunyada marka qofki iska fogeeyahay wuxuu u arkayaa miisaanka ay leedahay oo Ilaahay uu noo saaray ayuu ku arkaya, laakiin haddaad isha sacab kusoo dhoweyso waxba ka arki maysa. Marka adduunyadu waxaa weeye qiimaheeda Ilaahay baa noo sheegay, Qur'aankaa noo sheegay, axaadiista Nebiga ku cadday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la rabaa marka miisaankaas inuu qofku wax ku miisaamo oo adduunyada qiimaheeda intuu garto aysan asaga caqligiisii iyo naftiisii iyo hawadiisii aysan noqonin, uu Ilaahay dib subxana watacaala ka doorto aakhiro. Aakhiro in la doorta rabaa bis. Adduunkan waqti yar baad joogaysaa waana ka tegaysaa. Dadka marka waxaan leenahay war meeshan ku meel gaarka ah sida Ilaahay noogu talagalay waana imtixaan wey, waa la isku imtixaanaya inaad Ilaahay ka raacdo dariiqiisa iyo jidkiisa iyo inaad yani adduunya doorto iyo naftaada iyo hawadaada shaytaankii ida dhinacaas doortana, waa un labadaas keliya wey marka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jimcaha xilligiisii toddobaad ee Jamaacatu Asaadicuun Bilxaqi ay ugu talagashay daawadayaasha iyo silsiladii cinwaankeedu ahaa Afaxasibtum Annamaa Khalaqnaakum Cabatha. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa ku kadsoomidda adduunyada lagu kadsoomo iyo xaqa oo laga kibro. Waxaan sii wadaynaa ka hadalka aan ka hadlayno asbaabaha fasaadka iyo dalaalka insaanka ku dhaca. Waxaynu bidhaaminaynaa cudur ama marad khatiir ah ee Qur'aanka uu nooga digay marar fara badan. Digitaanka uu Qur'aanka cudurkaas nooga digayana wuu soo noqnoqday. Cudurkaas qofku wuxuu ka dhigaa mid halmaamo aakhiro, wuxuuna qofka daboolaa araggiisii dhaayaha iyo qalbigii uu wax ku arkayay ayuu ka daboolaa. Wuxuuna qofka dhaxalsiiyaa kibir iyo iska sarraysiin xaqa iyo ehelkiisa uu iska sarraysiiyo. Cudurkaas isaga ee waxa weeye waa raacitaanka ku kadsoomidda adduunyada lagu kadsoomo iyo xaqa oo la iska weyneysiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arrinkaas nooga digaya wuxuu yidhi: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Ay dachum ayuha rasuul, rasuulka Allow ka teg oo faraha ka qaad, ha iska cunaana adduunyadooda, ha ku raaxaystaano, damacoodana ha ka mashquuliyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, mar dambe ayay ogaani doonaan. Waxaa xalqada igala qaybgelaya alustaad asheekh Maxamed Cali Mire iyo adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Waxaa xalqada inoo bilaabaya fadiilat alustaad Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta sidaa walaal uu hadalka ku bilaabay, runtii Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka adduunka isaga keenay, waana loo sheegay adduunkan waxaa loo keenay asalkiisa Ilaahay subxana wa tacaala insaankan Nebi Aadam jannada Ilaahay uu ku abuuray, halkaasaa loogu talagalay. Adduunkan marka la keenayey waxaa loo keenay waa imtixaan wey, waqti yar baad joogaysaa. Ilahay baa noo sheegay subxaana wa tacaala inay fitno tahayna. Ilaahay subxana wa tacaala waa noo digay, waana loo sheegay war meeshaan meela ku nagaanaysaan mee ahan baa la yidhi, waa meel aad waqti yar joogaysaan waana ka tegaysaan. Intaa yar aad joogtaan marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay ku aqootaan, inaad Ilaahay ku raacdaan, inaad Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa. Ilaahay baa khaliifo idinka dhigtay adduunkan intaad joogtaan, waxaa ka tihiin Ilaahay baa khaliif ka tihiin. Waxaa la rabaa sidii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala inaad ugu noolaataan, inaad Ilahay shareecadiisa ku dhaqantaan. Intaasaa Ilahay adduunka idin kale. Laakiin waxaan arkaynaa Ilaahay waxyaalo uga digay bini aadamkii oo ah adduunyadii uu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala in dad badan ay ku fidnoobeen oo adduunyada ay raacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay, waxaa la yidhi: inama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum fi alamwaali walawlaadi ila aakhir alaaya. Ilaahay subxana wa tacaala isagaana le war ogaada, war ogow baa lay insaano, haddaad insaan tahay ogow, adduunyadan waa dheel iyo cayaar cayaar iyo wax lagu daaho, ma garatay? Maxaa marka lagu shabahay? Waxaa la waa roob cirka ka soo da'ay oo kale. Roobka markuu soo da'o dhulkiibuu cagaar ka dhigayaa, dhulkii markuu muddo joogo haddana waa isbedelayaa, ma garatay? Jaaluu noqonayaa, hadhowna wax burburay buu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka tashbiih cajiib ah ayuu ka bixiyey adduunyadii, oo waxaa la yidhi war adduunyadan ku nooshihiin waa intaas wey. Marka qofkii waxaa la rabaa marka intuu adduunyada joogo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ugu talagalay uu u caabudo. Ilaahayna waa noo sheegay dad badan oo adduunyada intay kadisay, ma garatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan aakhire la gaarin adduunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabtay.
Qaaruun oo noolaa waqtigii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo Ilaahay Qur-aanka noo sheegay oo la yidhi waxaan siinay yani kunuus baan siinali, oo macnaa mafaatiixdiisa keliya ay la leecayso koox maaragtay rag ah. Ilaahay subxana wa tacaala meesha ugu shukrin lahaa oo nicmadaa Ilaahay siiyey oo Ilaahay u aqoonsan lahaa oo Ilahay u celin lahaa, wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. War waxaan, wuxuu yidhi, aqoon iyo caqli iyo karti baan ku keenay anigu. Ilaahay subxaana wa tacala maala fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Aawe marka aqoontii iyo cilmigii iyo wuxuu ku keenay? Waa la halaagay maarata, dhulkaa lala gooyey Ilahi subxana wa tacala. Sidoo kale Fircoon baa asagana yani ku qooqay oo yidhi: alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Warse ima jeedaan buu yidhi, Masar oo dhan maaragtay anaa ka taliya, mulkigeeda anaa iskale, wakaas webigii Niil iyo waxaasu Ilaahay oo walba dhulka isagu webigan shaqa kuma laha, mana keenin isagaa, laakiin isu tiirin iyo wuxuu leeyahay anaa iskale, ma garatay, webiyadaas iyo dhulkan iyo beeraha kan iyo maaragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waa tii Ilahay Qur-aanka noo sheegay oo haddee baddii markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo intii raacday Ilahay baddii u dhaafiyey oo isagiina is yiri baddan waa mari kartaa, waa tii Ilahay badda ku halaagay. Marka waxaan leenahay bani aadamkiiyow, qof walba tusaalayaashaas Ilahay Qur-aanka noogu sheegay maahan Ilahay subxana wa tacaala sheekeeye maahan, waxaa weeye waa dadkii baa looga digaya. Waxaa leeyahay war adduunyada tan ha isjeclaysiinina, ha raacinina. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti yar buu kuugu talagalay, ku nagaan maysid, waa safar baa tahay. Safarkaas inta yar aad joogto Ilaahay ku aqoon, Ilaahay ku ateec. Lama rabo. Marka waa Ilahay waa nooga digay, waxaa la yidhi: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Bani aadamkii hadduusan Ilaahay jidkiisa qaadin wuxuu noqonayaa mid adduunyada balaaya meesha ka dhacda. Marka oo halaaga maarata uu ka yimidna waxaa weeye maalintii adduunya la doorto oo qofkii aakhiro uu iska ilaawaho, xisaabtaba uusan ku darsan. Marka meeshaan raaxadeedu waa wataac yar weeye, waa waqti yar weeye, ku meel gaar weeye. Qur-aanka dhan wuxuu ku qabanaa dunyo tii dhoweyd baa leeyahay, tii ku meel gaarka ahayd weeye. Laakiin Ilahi subxana wa tacala waxaa leeyahay waalaakhiratu khayrun wa abqa. Sideedana ayadaa wanaagsan oo khayr badan, waana lagu waaraya ayada. Adduunka laakiin lagu waari mayo, waa ku meel gaar wey. Xoolo kasta haddaa haysato, magac kasta haddaa leedahay, madax kasta haddaa tahay, waqti yar baad joogaysaa, kabacdi waxaa weye waa lagaa kaxaynaya. Maalkii waa ka tegeysaa, magacii iyo mansabkii waa ka tegeysaa, haddaad magac iyo maamuus lahayd waa ka tegeysaa. Waxaa weeye meesha rasmiga u socotaa waxaa weeye waa aakhiro. Dadkii marka waxaan leenahay war adduunkan intaad joogto Ilaahay subxaanahu watacaala yani sharcigiisa iyo maamulkiisa iyo haddaa ku dhaqanto, adduunkana waa ku liibaanaysaa, aakhirana waxaa weye waa ku badbaadaysaa. Laakiin maalintii aad indhaha iska qabato oo waxaa weeye aad indhasaabto, culammada qaar baa waxay yidhahdaan tashbiiha say bini aadamka ugu soo dhoweeyaan, waxaa la adduunyada fartaadaas haddaa isha u dhoweysana inta ay la eg tahay in ka weyn bay kaa qaranaysaa, laakiin haddaa iska fogeyso xajmigeeda ku arkaysa. Adduunyada marka qofkii iska fogeeyahay wuxuu u arkayaa miisaanka ay leedahay oo Ilaahay uu noo saaray ayuu ku arkaya, laakiin haddaad isha sacab kusoo dhoweyso waxba ka arki maysa. Marka adduunyadu waxaa weeye qiimaheeda Ilaahay baa noo sheegay, Qur-aanka noo sheegay, axaadiista Nebiga ku cadday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa la rabaa marka miisaankaas inuu qofku wax ku miisaamo oo adduunyada qiimaheeda intuu garto aysan asaga caqligiisii iyo naftiisii iyo hawadiisii aysan noqonin, uu Ilaahay dib subxana watacaala ka doorto aakhiro. Aakhiro in la doorta rabaa bis. Adduunkan waqti yar baad joogaysaa, waana ka tegeysaa. Dadka marka waxaan leenahay war meeshan ku meel gaarka ah sida Ilaahay noogu talagalay waana imtixaan wey, waa la isku imtixaanaya inaad Ilaahay ka raacdo dariiqiisa iyo jidkiisa iyo inaad yani adduunya doorto iyo naftaada iyo hawadaada shaytaankii ida dhinacaas dooratana, waa un labadaas keliya wey. Marka waxaan leenahay war Ilaahay subxana watacaala aan dooranno iyo addaar alaakhira.
Jazita khayran. Tafadal Doctor Cabdullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Insaanka horta sida Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala waa inuu Ilaahay addoon u noqdo, wixii Ilaahay ugu talagalayna sidii Ilaahay ugu talagalay u fuliyo. Laakiin insaanku hadduu iskibirsiiyo oo iska weyneeyo xaqii iyo dariiqii saxa ahay, waxaa weeye haadaan kale ka duulaya. Iskibrisiin iyo waxaana keenaya waxaa weeye waa adduunyo iyo quruurkeeda oo lagu kadsoomo ayaa keenaya. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisana waa ku sheegay, muxuu ahaa? Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna. Insaanka maxaa keena inuu duqyaan sameeyo, inuu iskibrisiiyo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya wuxuu is yiri waxbaa tahay buu is yiri. Wixii Ilaahay siiyey intuu Ilaahay ugu mahadin lahaa ayuu wuxuu ku qooqayaa Muxuu ahaa ku qooqaya oo ku kibraya oo isweynaysiinaya? Isweynaysiinna asagu ma laha. Insaan Ilaahay wuxuu yihi khuliqa alinsaanu daciifan, isagoo daciifa Ilaahay abuuray subxaanahu watacaala. Intaan yarta hau ku boodboodayana dee hadda Ilaahay baa siiyey subxaanahu watacaala. Waxaa loo baahan yahay marka insaanka in uu mustawihiisa uu soo joogsado oo xadkiisa ku ekaado, oo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey ou Ilaahay ku aqoonsado subxaanahu watacaala, oo halkaa uu ku ekaado oo waddadaas qaado. Muxuu ahaa maaragtay kibirna sideedaba waxaan ogsoonahay waxaa bilaabay Ibliisa bilaabay. Ibliisna Ilaahay naxariistiisuu uga fogaaday subxaanahu watacaala. Axad kasta oo kibrana waxaa la yidhahda kibirka sunna jaariya waxay u noqotay wixii Ilaahay dariiqiisa subxaanahu watacaala ka leexda ayay u noqotay. Ma'aalkiisuna wuxuu noqonaa qoladii bilowday meesha ay u dambayso ku dambeynaya. Walidaalika waxaa loo baahan yahay in insaanku wixii Ilaahay siiyo Ilaahay ugu shukriyo, Ilaahay ugu mahadiyo, Ilaahay ku aqoonsado oo uuna kibrin. Markii laga hadlayey qowmu Nuux, markii Ilaahay ka hadlayey, way kibriyeen, xoogaabay heleen, way kibriyeen, nacmaa la siiyey. Markaasay markii Ilaahay rumeeye la yiri maxay ku jawaabeen? Maku rumaynaynaa bay dheheen, iyadoo dadkii hoos hoose oo masaakiinta ahay ay ku raaceen miyaan ku rumaynayna? Ma garat? Marka waxaa weeye waa maanxumo. Waxaa keenaya haddii qoladii maalqabeynta raaci lahaayeen kaanamaa inay leeyihiin waa raacayna. War maalqabeen maxaa kugu jira? Ilaahay wuxuu leeyahay muxuu ahaa waa loo jawaabayo, waxaa la yidhi war maxaa aniga shaqaday ka dhigay? Qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluun. Qaala wamaa cilmii bima kaanuu yacmaluuna li in xisaabahum ilaa calaa rabbi low tashcuruun. Manhajka saxda ah oo la rabo bani aadamka, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu talagalay in aada raacdo ood Ilaahay aqoonsato oo dariiqiisa ah sidaas u qaado. Ama haddii qofku uu iska weyneysiiyo oo adduunyada uu ku kadsoomo, quruurka ku kadsoomo, Qur-aanka waa ka asxaabu ljannatayn waa ka ka hadlay fii suurati alkahfi la suureynayey iyo meesha ay ku dambeeyeen, ma'aalkiisa ay ku dambeeyeen. Lidaalika Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq. Yacni dadka kibirba oo galay waa laga sarfinaya, waa laga jeedinaya xaqi. Ahalba uma ahanba xaqi, ahalba uma ahan dariiqii Ilaahay subxaanahu watacala. Maxaa way iskibir siiyeen, waa laga laabaya, indhahoodaa laga laabaya. Saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila wain yarow sabiila alghayi yatakhiduuhu sabiila. Bal fiiri sida Qur'aanka oo u cabiray. Waxaa weeye aayaddaas keliya haddii lagu camal fali lahaa ayadaa ku filnaa laheed qof bani aadama inuunan kibrin ouna isweynaysiin ou Ilaahay subxaanahu watacaala ou maaragtay isku duleeyo oo amaama rabbi alcaalamiina ou noqdo insaan daciifa oo daliila oo waxaan yarkaahu haystana wax Ilaahay siiyey oo ku imtixaanayo, ma ku kufrinaya mise waa ku shukrinaya? Taas baa loogu talagalay. Marka waxaan leenahay qof walbow waxa Ilaahay nicmo ku siiyey ma og tahay, wamaa binicmati rabbika faxadid. Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celi, ugu shukri, Ilaahay ugu hogaansan. Muxuu ahaa maaragtay markaasaaba la rabaaba inaad si fiican addoonnimadaada aad Ilaahay iyo Alla ku xirankaaga iyo Alla ku dhowaanshahaaga inay sii ziyaadaan rabaa. Inay kibirta maahane, meesha kumaba jirtaba inay kibirto. Marka waxaan leenahay war qof walbow Ilaahay subxaana watacaala aqoonso, nicmada uu ku siiyey ku aqoonso. Qof baa maaragtay ayado hadduu adduun waayo oo waxba uuna helin oo indhaha la tiro oo wax walba laga qaado, Ilaahay ku shukrinaya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaa ugu shukrinaysaa? Qalbiga aan Ilaahay ku aqoonsaday sow Ilaahay iima baaqi yeelin, wax kale waa la siiyey. Kii maalka faraha badnaa la siiyey oo Ilaahay yaqaanana dee Ilaahay buu ku aqoonsaday. Waa ambiyadii Ilaahay iyo dadkii yani adduunyado dhanba loo leyliyey waa kuwa Ilaahay ugu hogaansamay. Marka waxaan u baahannahay Inaan bani aadam haddaan nahay tabarteena garanno, wixii Ilaahay noo abuuray garanno, waxa Ilaahayna siiyeyna subxaana wa tacaala aan asaga ugu shukrino, kii aan Ilaahay siinna Ilaahay oo ka dalbo, kii loo qadarayna Ilaahay raalli uga noqdo. Manhajka saxa ah oo bani aadamka laga rabo waa hada ariiq wa hada almanhaj.
Burika fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii xalqadeennii aan caawa aga hadlaynay dunida oo lagu kadsoomo iyo xaqa oo la iska weyneysiiyo. Daartan waa daarul ibtilaa oo adduunyada aan ku noolnahay, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeedana waa ikhtibaar. Ka digtoonaan la-aanshaha adduunyada laga digtoonaani waayana wuxuu qofka ay dhaxal siisaa duqyaan iyo xadkiisii addoonnimo inuu ka baxo. Ku kadsoomidda adduunyada lagu kadsoomana waxay qofka u hogaamisaa in uu iska weyneysiiyo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka meelaha ugu daran ee dunida looga kadsoomo, dunidu ay dadka ku kadiso, waxaa ka mid ah maalka ayaa ka mid ah. Marka waxaan leenahay maalku ha ahaado mid gacanteenna ku jira, ayuusan noqonin mid qulubteenna ku jira. Waxaa kale waa in macnaha jaaha iyo sharafkana inaan ka dhigno wasiilo aan ugu adeegayno xaqa aan ugu adeegayno. Waa in aan ku cibro qaadanaa ummadihii inaga horreeyey ee tegey, ee jabaabiradii iyo muluugtii dunidan soo martay, ee xoolo fara badan ururiyey, soona jamciyey hanti fara badan. Wixii ay soo ururiyeen oo dhanna wax ay u tareen haba yaraatee ma jirto. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa in quluubteenna uu ka tahiriyo kibirka, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu irsaaqo tawaaduca xaqa loo tawaaducayo, in Ilaahay uu naga dhigo min cibaadihi ashaakiriin. Inta xalqa midaan xigta aan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.